Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ku darno qisa iyo xikaaya uu soo guuriyay Alimaamu Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir. Qiso dhacday waqtigii Cabdimalik ibni Marwaan. Runtii waana qiso cajiib ah. Qisadan waa qiso runtii qof walba ka oohinayso. Wuxuu leeyahay Cabdimalik ibni Marwaan: waxaa ii imaaday bir wiil dhallinyaro oo shaab ah oo haddana oynaya oo murugaysan. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, inii irtakabtu danban," buu yidhi, "cadiiman, waxaan ku dhacay," buu yidhi, "dembi aada u weyn. Fahal lii min tawba? Maan leehay wax tawba ah maadaama dembi weyn aan ku dhacay?" Ilan qofku inuu isgarto dembiga uu sameeyaaba wax weyn aba. Dhibku wuxuu ka taagan yahay qofku intuu dembi galo inuun haddana garwaaqsanayninba inuu dembi galay. Marka wuxuu yidhi: "Wax tawba amaan leehay?" Marka Cabdimalik ibna Marwaan abaab wuxuu weydiiyey: "Dembigaad aad gashay muxuu yahay?" Wiilkii shaabka ee dhallinyaradaabaa wuxuu yidhi: "Dembigayga aad buu u weyn yahay, dembigayga waa dembi cadiim, aada u weyn." Cabdimalik ibn Marwaan marka wuxuu ku yidhi: "Wamaa huwa? Oo fatub ila Allah. War dembigaada muxuu yahay? Ilaahna u toobadkeen. Fa inahu yaqbalu tawba can cibaadihi wa yacfuu can sayi'aatin. War Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay towbada wuu aqbalaa, addoomihiisa towbada wuu ka aqbalaa, sayi-aadka iyo xumaantana Ilaahay wuu u dhaafaa, ee towbadkeen." Wiilkana wuxuu la taagan yahay: "Dembi weyn baan galay." Waa murugaysan yahay, waa gubanayaa. Wiilkii baa wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, waxaan ahaan jiray," buu yiri, "nin qubuurta qufta. Dadka markay dhintaan oo laga kala geelbado intaan u dabamaraan qufan jiray," buu yiri. Wadamaha Carabtana qaarkood baa mashhuur ku ahaan jireen dad qubuuraha quftaan. Waad garanaysaan maqaalkii Masar ka caam noqday ee ahaa "Raxima Allahu nabaasha alawal", kii hore qabriga qufanayay Ilaahay ha u naxariisto. Ila nin qabriga qufuu ahaa, dadkii wixii maarata kafan ahoo lagu xabaalay buu kala soo bixi jiray, markaasuu intuu dhaqdo dib usi gadan jiray. Wiilkiisi marka wuu dhintay, wiilkiisiba kala wareegay. Wiilkiisi marka waxaa la yidhi wixii ragana kafanku ka furani, nacuudu billah, wixii haweenana xumaan buu ku samayn jiray. Markaasay dheheen baa la yidhi: "Kii hore Allah ha u naxariisto, kii horaa dhaamay." Marka waa wax jiri jiray wey. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ahaan jiray dadka qubuurta quftaan. Waxaan arkay," buu yidhi, "qubuurta intaan qufanaya waxyaale cajiib ah, waxyaale iga argagixiya oo i cajab geliya baan arkay." Ilan waxaad ogtihiin walaalayaal, meeshaa yaree godka ah, imaa xufratun min xufari naar wa imaa rawdatun min riyaadi aljanna. Imaa inay noqoto god oo godaha naarta ah, imaa inay noqoto janno oo jannada beeraha ah, beer oo beeraha jannada ah. Meeshaa unbuuna war yaallaa. Adduunka nin walba asagaa isla quman, asagaa isla toosan, asagaa cibaado wanaagsan, laakiin meesha kala baxa oo qofku maaragtay wuxuu la imaaday lagu abaalmarinayo waa qabriga. Marka wuxuu yihi: "Waxyaale cajiibaan qabriga ku arkay iyo umuur cajiib ah." Wuxuu yidhi ta koobaad, Cabdimalik ibni Marwaan baa wuxuu weydiiyey: "Maxaad ku aragtay qubuurta? Maxaad ku aragtay intaad qufaysay? Maxaa kugu cajiib badnaa? Maxaad ku aragtay?" Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, qabri baan maalin qufay," buu yiri, "habeen baan qabri qufay," buu yiri. "Markaasaa waxaan arkay," buu yidhi, "fara'aytu saaxibuhu, saaxibu alqabri, qad xuwila wajhu can alqibla. Waxaan arkay buu ninkii qabriga yaalay oo wejigiisa laga leexiyey xagga qiblada." Ile qofka markaan xabaalayno oon aasayno xagga qiblada loo jeediyaa. Isla markiiba waa laga jeediyey buri, qibladii baa laga jeediyey. Aad baan u cabsaday buuri, qofkii hadda la xabaalay oo isla saacadihiiba qibladii laga wareejiyey oo laga leexiyey. Wa aradtu, waxaan doonay buuri, alkhuruuja, inaan baxo oon qabrigii si deg dega aan ooga baxo. Wa idaa biqaa'il, qof baaba wuxuu ileeyahay buu yidhi: "Maxaad u bixi? Alaa tas'al can ilmeyti limaada xuwila wajhu can alqibla? Ma weydiisid war meydkan maxaa wejigiisa looga leexiyey qabri, maxaa looga leexiyey qiblada? Intaadan bixin ma weydiisid baa la yidhi," buu yidhi, "meydka maxaa wejigiisa qiblada looga leexiyey?" Faqultu, waxaana ihi: "Limaada xuwil? Maxaa loo leexiyey oo qiblada looga leexiyey?" Markaasaa la igu yidhi buu yidhi: "Liannahu kaana mustakifan bisalaa."
Nin wuxuu ahaan jiray markuu adduunka joogay salaadaha fududaysto. Dad waxaa jira salaadaha fududaysto, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax buu maqli, ma laa yataxarak, ma kaco, meelahaasu maarata iska fadhiya, meelahaasu fadhi kudirirka iska fadhiya, iska kafeeya, danba salaada kama galo. Wuxuu ka soo gaarana waa iska tukadaa, wixii ka tagana wuu arkaa. Mustakhifan buu ahaa, mid salaada fududaysto. Hada jasaau mithlah baa la yidhi buuri, asagoo kale abaalmarkiisa waa sidan in qiblada laga leexiyo. Markaasaa wuxuu yidhi wiilka yaraa, asagoo weli qisadii kasii sheekaynaya ee waxyaalihii qubuurta uu ku arkay, mid labaad baan qotay buuri, oon qufay qabrigiisi, qabri labaad baan qufay. Fa ra'aytu, waxaan arkay buuri, saaxibuhu, saaxiibkiisii oo qad khuwila khanziiran, doofaar loo bedelay, nacuudu billah. Qofkii hadda la dhigay jirkiisa iyo jasadkiisa khinziir iyo doofaar baaba loo bedelay buuri. Markaasaa wuxuu yidhi waqad shudda bisalaasil, silsiladana waa lagu xiray buuri, silsiladana waa lagu xiray oo waa lagu adkeeyey, iyo walaglaala fii cunuqihi, silsilad iyo xarko baa lugaha iyo gacmaha looga xiro, lagu adkeeyey buuri. Markaasaan cabsaday buuri, waxaanan damcay buuri inaan baxo oon cararo. Wa idaa biqaa'il yaquul, mid baaba wuxuu leeyahay: alaa tas'al can camali walimaada yucadab? Ma weydiisid camalkuu la imaaday ee sidan loo yeelay iyo maxaa loo cadaabayaa? Markaasaan inuu limaada, war qofkan maxaa sidan loogu cadaabayaa oo daafaar loogu bedelay oo waxaana silsilad ah iyo waxaana xarig ah loogu xirxiray, nacuudu billaah. Faqaala, waxaa laygu yidhi buuri, kaana yashribu alkhamra, adduunka markuu joogay buu khamriga cabi jiray, fi dunyaa, wa maata, wuuna dhintay, min gayri tawba, tawba la'aan. Kam maanta muslimiinta khamri la cabaa, loona arka horumar inay tahay, loona arka shay maaragtay fahme iyo dareen qofka ku dhalinayso. Ma isweydiisay aakhire maxaad kala kulmi? Adduunka markuu joogay buu khamriga cabbi jiray, wuuna dhintay isagoon toobad keenin baa la yidhi buuri, isagoon toobad keenin yuu saa ku dhintay. Wuxuu yidhi wathaalithu yaa amiira almu'miniin, nabashtu qabran fawajadtu saaxibuhu qad shudda bilardi. Mid saddexaad baan qoftay buuri qabrigiisa, yaa amiira almu'miniin, waxaan u imaaday buuri asagoo dhulka lagu dhejiyey, tiirar naarana lagu xiray, carabkiisana laga soo bixiyey qadaadkiisa, carabkiisana qadaadkaa laga soo bixiyey. Fakhiftu, waan cabsaday buuri, wa rajactu, gadaal baan u baxay buuri, waan cabsaday. Nin dhulka lagu dhejiyey oo tiirar naara lagu xiray oo carabkiisana halkaa qadaadka ah laga bixiyey, hadday cid fiirin karto dabeeca ahaan ma jirto walaalayaal. Waa wax laga murugoodo, waa wax laga naxo, yacni qof saa loo cadaabayo. Waxaan damcay buuri inaan baxo, waa la ii dhawaaqo, waxaa la yidhi buu iri alaa tas'al, miyaadan weydiinaynin, can xaali, xaalkiisa muxuu ahaan jiray? Limaada maaratay ibtiliya, maxaa sidan loogu imtixaamay, maxaa sidan loogu imtixaamayaa oo waxaanu cadaaba loo marinayaa? Faqultu, waxaan idhi limaada, insaankan maxaa saa loogu cadaabayaa? Qaala, waxaa la yidhi buu iri kaana laa yataxarasu min albowl, kaadida iskamu nadiifin jirin. Nijaasada nin iska nadiifiyo oo nijaasada iska hagaajiyo muun ahaan jirin. Walaalayaal, waxaa la rabaa xadiidka nabigeena waad garan sal slam, laba qof oo la cadaabayo inuu qabri ku arkay, midkood inuu yidhi kaadida iskama dahiri jirin. Ka nijaasaadka in si fiican la iskaga dahiro, inaad ku dheeraato oo xadgudub iyo shaki iyo markii dambe intaad webi gashaba aad ku dahara qaadan weydana lama ogolo. Inaad fududaysato oo wixii oon kaa soo dhammaaninna aad iska kacdana lama rabe. Waxaan la rabaa inaad xaqiijiso nijaasadii inaad iska dahirtay. Dadka aan kaadida iska dahirin oo nijaasaadka aan iska dahirin saasaa la yeelaa buuri. Waxaa intaa u dheeraa buuri oo la iyo la igu daray buuri, wa kaana yanqilu alxadiida, sheekaduu rari jiray. Ha isku dirdir, qiila qaala, qiila wa qaala, ha kanuu war ka soo qaadi, kanuu war ka soo qaadi, ummaddu isku dirdiri. Dad badan oo waxaa jira ku imtixaaman maanta dadka axibada ah, walaalaha ee isku fiican inay isku fidmeeyaan. Kanaa saayiri, kanaa saayiri, kanaa saayiri, maantao dhan waa loo kala dabqaadi. Labadii qof oon is arkin baa isnici, labadii qof oon is arkin baa isgoyni. Limaada? Bisabab xadiidka iyo sheekada loo kala wado. Marka wuxuu ahaa mid sheekada qaada bayna annaas. Fa hada jasaau mithlah, asagoo kalena abaalmarkiisa waa saas baa la yidhi buuri. Waraabicu buri, yaa amiira almu'miniin, mid afaraad baan qabrigiisa qotay buuri oon quftay. Markaasaan arkay buu yidhi, fawajadtu saaxibuhu qad ishticila calayhi naaran, Waxaan arkay saaxiibkii qabriga oo naar dab lagu shidayo, nacuudu billah min annaar, Ilahay baa naar ka magan galnay, oo naar lagu shiday, dab lagu shiday qabrigii dhexdiisii. Ha, markaasaan cabsaday oo waxaan damcay buuri qabrigii inaan ka baxoon ka boodo. Waxaa laga yidhi: alaa tas'al canhu wa can xaalihi? Miyaadaan weydiinay ninkan xaalkiisa iyo wuxuu yahay? Markaasaan idhi: wamaa xaaluhu? War qofkan xaalkiisa muxuu yahay oo sidaa loogu cadaabaya? Waxaa la yidhi buur: kaana taarikan lisalaat, wuxuu ahaan jiraa taariku salaa, nin cumuuman salaadaba ka tagay, salaadaba diiday buu ahaan jiray. Waana jasaa qofka salaada ka tago in qabriga sidaa lagu cadaabo, waxuu cadaabka weynaaba aan la gaarin. Inta aayado qur'aan iyo axaadiis Nebi Maxamed ku soo aroortay taariku salaadna waad garanaysaan. Marka waxaa la yidhi ninkan taariku salaad buu ahaa. Marka taariku salaadna qabriga unbaa sidaa loogu cadaabi intaan cadaabka weynaan la gaarin. Mid shanaad baan qotay buu yidhi, yaa amiira almu'miniin. Fa ra'aytu, waxaan arkay bur, qad wusica cala almeyti madda albasar, meydkii oo qabrigii loo waasiciyey in ishiisa ay wax ka aragto. Qof meel bannaana taagan ishiisa meeshay wax ka qaban karto waa dareemi kartaa. Qabrigiisa intaasaa loo waasiciyey. Wa fiihi nuurun, qabrigii waxaa loogu iftiiminayaa buri nuur, nuur iyo iftiin baa ka kacaya. Waalmeytu naa'imun, meydkiina wuu hurdayaa. Ha, waa iska hurdayaa, balaayo ma qabo. Calaa sariirin, sariir dusheed buu ku hurdayaa. Waqad ashriqa nuuruhu, nuurkii baa iftiimiyey meel walbaba, nuurkii loo shiday baa meel walba iftiimiyey. Wa calayhi hiyaabu xasana, maryo aad u qurux badanna wuu qabaa buuri. Allahu akbar. Waxa ay qabatay buuri minhu xaggiisa haybatan, hayba iyo ka haybaysi yaa ay qabatay buuri. Waxaan damcay buuri qabriga inaan ka baxo. Waxaa laga yiri: hallaa tas'al can xaali? Qofkan xaalkiisa miyaadan weydiinaynin? Limaada ukrima bi haadihi alkaraama? Karaamadana maxaa loogu karaamay miyaadan weydiinayn? Faqultu, waxaanu: limaada ukrim? Ha, war qofkan maxaa sidan loogu karaameey? Faqiila lii, waxaa la igu yidhi baa yidhi, liannahu kaana, wuxuu ahaa shaaban daa'ica, wiil dhalinyaraa oo haddana Ilaahay adeecsan. Xadiidka nabiga sooma ahayn sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu? Waxaa ka mid ahaa wa shaabu nasha'a fii cibaadati illah, qof dhalinyaro ah oo dhallinyaronimadka uun kadinin. Ha, qofka markuu dhalinyaro yahay wax badan buu kharibaa, waa da'yar, khibro ma laha, adduun buu hadda u hor leeyahay, degdegiisaa badan. Marka qofka arrintaa qaadin oo ka faa'iidaysto, wa shaabu nasha'a fii cibaadat illah, waa dhalinyaro dhaa'ic, haddana nasha'a fii daacati illaahi caza wajal, wuxuu ku koray oo ku barbaaray daacadii Ilaahay. Cabdilmelik ibni Marwaan baa wuxuu yidhi cinda daalika, shantaa qisa oo qabri ka dhacday markii looga sheekeeyey, wuxuu yidhi: ina fii haada, arrinta aad iiga sheekaysay, waa lacibratun lilcaasiyiin, kuwa caasiyiinta Ilaahay ku caasiyey cibray u tahay iyo waano, waa kow. Wa bishaaratun, bishaaray u tahay lidaa'iciina, kuwa Ilaahay adeeceenna. Ninkan dambe ee qabriga sidaa loogu karaameeyey waxay u tahay buuri bishaaro. Walaalayaal, adduunka waxaad ku shaqaysatay unbaad qabri la geli, adduunka waxaad ku shaqaysatay unbaa aakhira lagula soo kulmin, adduunka waxaad ku shaqaysatay unbaad ama janno ku aadi ama naar ku aadi. Marka adduunyada waa daarul camal, waa la shaqaystaa. Sidaad adduunyadaadaba aad u shaqaysato, nolol maalmaadkaada usoo saarato ood adduunyadaada oga fikirto, yaa la rabaa sahaydii aakhara iyo waxaad Ilaahay la hortegi lahayd iyo wixii su'aalaha qabriga aad kaga badbaadi lahayd iyo cadaabka qabriga aad kaga baxsan lahayd, adduunka inaad ku shaqaysato ood ku darto welitaba fikir iyo murug iyo waxaad wadato inuu yar yahay, meesha loo socdana ay dheer tahay. Walaalayaal, aan dadaallo. Waxaa qabriga la isku abaalmarinayo waa wixii adduunya lagu soo shaqaystay. Hadduu xasan yahayna xasan unbuu kuu noqon, hadday xumaan tahayna xumaan unbay kuu noqoni. Marka qof walba oo muslima waxaan ku baraarujinaynaa inaan dadaallo maalmaha yaran adduunyada joogno, inaan shaqaysanno oon ka faa'iidaysanno, oo waxaa qabriga lagu arkay cadaabkana aan isku dayna wixii aan kaga badbaadi lahay inaan shaqaysanno, Ilaahayna uuna waafajiyo wixii wanaagahoo qabri lagu arkayna inuu Ilaahayna waafajiyo, iyadna inaan ku dadaallo. Qisadan intaasaan kusoo koobiyo. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.